Ee ah doorashooyinka inagu soo fool leh, doorashada ururada iyo axsaabta, tartanka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo doorashooyinka iyo siday u kala horeeyaan iyo xeerarka dastuurka iyo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee xeer number 14 2011-ka ee la xidhiidha xeerka nidaamka siyaasadda iyo ururada iyo axsaabta, sidoo kale qaraarkii maxkamadda. Guud ahaan qaranka Somaliland taabagalka ee 31-kaa sano kusoo noolaanayay nabadda iyo dimuqraadiyadda, 20kii sano u dambeeyeyna doorashooyin xor oo xalaali loogu tartamayey golayaasha qaranka iyo kuraasyada dalka ugu sarraysa. Sida uu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee dalka, faqradiisa koowaad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, dimuqraadiyad, tala wadaag iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidoo kale qodobka labaad ee faqradda labaad qodobka 9aad ee dastuurka, tirada xisbiyadu siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Faqradda saddexaad, iyadoo xeer gaar ay hamayn doono qaabka loo furan karo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa ka reeban xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo waxuu ka hadlayaa xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada. Faqradiisa koowaad ee qodobkaasi waxay tilmaamaysaa muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka. Faqradiisa labaadna, muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markay sidaa tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta waxa uu siinayaa xaq ay kaga qayb galaan tartanka siyaasadeed ee waddanka. Xeerka runtii arrintaa jideynaya ee dastuurka ka dhigmayna waa xeerka nidaamka iyo waa xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14. Xeerkaa waxa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2011-kii, waxaana qodob ka mid ah uu tilmaamayaa in 10kii sanaba hal mar la furo oo loo tartamo xisbiyada iyo ururada siyaasiga ah ciddii damac kaga jiro in ay ka qayb gasho xanaanka siyaasadeed ee waddanka. Mar haddii markaa ay dastuuri tahay, doorashada madaxtooyaduna waa dastuuri, ururada siyaasadduna waa dastuuri. Mar haddii markaa ay ka soo dhigmeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashooyinka inagu soo fool leh oo runtii doorashadii madaxtooyaduna ay ku beegan tahay December, wakhtiga muddaxileedka madaxweynaha, liisankii xisbiyada oo dhacaya bisha December, labadaasi hadday isku dul dhaceen, xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer number 14 waxa uu leeyahay qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad in 10kii sanaba hal mar la furo si waafaqsan xeerkaasi. Arrintaasi maadaama maanta ay kusoo beegantay, ururkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood, xeerkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor in la furo. 6dii bilood markaa waxaynu ka soo bilowno Juun. Sidoo kale doorashada madaxtooyadana bil ka hor, bisha Noofembar bay iyadana ku eeg tahay. Marka kala horraysiinta waxaa loo raacayaa sida wakhtigu iyo xeerarkaa dalku ay dhigayaan. Labadii waqti ee isu beegmay ee Disembarta ayaa waxay kala noqdeen inay say usoo kala horreeyaan loo tix raaco. Bisha Juunna waxaa bilaamaya oo noo furmaya ururada siyaasadda, bisha Noofembarna waxay ahayd in doorashada madaxtooyada la qabto. Mar haddii sidaa tahay, 6daa bilood waxaa la qabanayaa in lagu diiwaangeliyo, in lagu kala reebo, in doorashada ururada lagu qabto. Doorashadaasi markaa waa doorasho runtii dastuuriya oo xaqa u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb galaan. Maanta waxaynu ognahay in ay guddidii ururadu ay qabteen intaas oo urur oo runtii procedurekii loo baahnaa iyo marxaladii loo baahnaa ay wadaan. Arrinta liisanku, maadaama xisbiyadii dee liisanku ka dhacayo, iyaguna waxay u baahan yihin dee inay u tartamaan si ay doorashada madaxtooyada u galaan, inay xisbinimadooda la soo baxaan. 2002dii markii xisbiye qaran ay u gudbeen ururadii siyaasadda, dabcan saddexdii xisbi ee uu dastuurku sheegayay ugu badnaa, saddex xisbi baa kusoo baxay: xisbigii Udub, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID. 10 sano kadib markii xeerkaasi fursad loo siiyey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu xeerkaasi kaabisii xukuumadda ay ka samaysay kaabisii wax kabedel, golihii wakiilada ayaa awood u lahaa oo runtii arrintaa iyo golihii baarlamaanka oo guurtidana uu ka gudbay. Tallaabooyinka inoo qabsoomay bay ka mid tahay, waana shuruudaha looga baahayay in xisbiyadu ay 10kii sannaba si dimuqraadiyaddeenu u hana qaado.
Waxaan u gudbayaa marka laga tago xeerarka qodobada dastuuriga ah iyo xeerka ururada qodobkiisaasi lixaad faqradiisa shanaad ee tilmaamaysa in 10kii sanaba hal mar la qabto liisanka wakhtiga uu kaga dhacayo, 6 bilood ka horna la furo, kuna beegan bishii Juun. Qaraarkii maxkamadda haddii aan dul istaago, waxyaabaha runtii ay maxkamaddu ay ayday ay ogolaatay waxaa ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta, sida maanta xisbiyada mucaaradkiina maanta ay sidoo kale ay arrintaa ay kasoo hortaagay ay kasoo horjeedaan. Waxaa dhaqangal noqday oo ay maxkamaddu aqbashay xeer number 14 2011 oo ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Sidoo kale tixraaca haddaynu qodobka lixaad ee faqradiisa shanaad, 10kii sanaba in mar la abuuri karo urur siyaasadeedo, arrintaana way ayiday. Sidoo kale waxay laashay in doorashada ururada ama axsaabta lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorasho toosa sida qaraarka maxkamaddu ay runtii ay ku soo saartay. Kala reebista xisbiyada waxaa loo raacayaa faqradda lixaad xeer number 14 2011-ka oo ku salaysan doorasho toosa oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashooyinka si waafaqsan xeerkaasi, xeer number 14 2011-ka. Tallaabooyinkaasi runtii imika waxay noo qabsamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay guddidii, in golaha wakiilada oo doorkiisa ay tahay inay ansixiyaan aynu ansixinay, in guddidii ay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaarisay guddidaasi. Sidoo kale guddidii diiwaangelinta iyo kala reebista ururada ee xisaabta siyaasaddu ay bilaabeen diiwaangelinta ururada cusub ee siyaasadda oo ilaa hadda ay ku jiraan hawshoodii. Qodobada markaa ay soo jeedisay waxaa ka mid ahaa ama ay amartay dhammaan dhinacyada ay khusaysay inuu hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka loo eego xeerarkeenna, xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta, arrintani waxay runtii muhiim u tahay arrinta tartanka ururada iyo axsaabtu in 10kii sanaba hal mar la furo, in dimuqraadiyadda dalkeennu ay kor u kacdo, inay fursad siiso muwaadiniintu inay ka qayb galaan ka qaybgalka siyaasadda. Marka loo eego tirada imika ururada ku tartamaysa iyo tiradii hore xisbiyadeen haysanay oo saddex ah. Waxaan u baahannahay maanta in ururo ama gobollo aan hore awal uga qayb geli jirin, sida gobollada Awdal, Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, ay maanta ururo siyaasiya ku dhawaaqeen, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda. Somaliland waxay ku iibsamaysaa doorasho, doorashadiidaasina siday u kala horreeyaan ee sharcigu ogol yahay in lagu qabto waa muhiim. Marka doorashada ururadan way noo qabsoomaysaa, doorashada madaxtooyaduna way noo qabsoomaysaa. Arrinta laisku hayay khilaafkuna arrintaasunbay salka ku lahayd, waana sababta ay markaa ugu soo horreysay aynu Juun u qaadanay. Dunidu maanta way u han weyn tahay, waxaana loo dheg taagayaa in runtii doorashooyinkaas aynu uga gudubno ay Somaliland lagu qiimeynayo wax badanna loo arko marka howlaha aynu ka soo baxno insha Allah. Waxaynu had iyo jeer ku faanaa doorasho cod iyo qof ah, waana arrin loogu tartamayo kuraasta iyo golayaasha qaranka. Marka xisbiyada mucaaridka waxaan leenahay gegaa lagu dheelayaa, shacabku ka garsooran yahay. Waxaad ogeydeen in 46 mudane oo golaha wakiilada ay arrintaasi mar horena maxkamadda u gudbiyeen, iminkana aqlabiyadda golaha wakiiladu ay aaminsan tahay in doorashada ururada iyo tallaabooyinka looga baahnaa intaba ay ka shaqaynayeen. Shacabku wuxuu qiimeynayaa xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba hadba tudhaalaha danta qaranka ay ka geystaan, ilaalinta nabadgelyada Somaliland, barnaamijyada siyaasadeed ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, iyo sidoo kale ilaalinta sharciga iyo difaaca qarannimada. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan u istaagay inaan caddeeyo laba qodob. Arrinta muranka dhalisay ee had iyo jeer baryahanba saxaafadda aad kala socoteen.